Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadayda waxaan doonaya inay la wadaago inay cibro qaadasho iyo waana qaadasho u noqoto ummadda Soomaaliyeed. Ciddii wax dulminaysa inay kuwanse qaadato in cidda dulminaysana Ilaahay uu u hiilinayo. Cidna sixir wax kama qaadi karo, cidna dhibaato bini aadan u geystay waxba kama qaadi karaan, li'annu Ilaahay ayaa u hiilinaya qofka bini aadanka ah. Cidda la dulmiyeyna waxaad ogaataa in noloshaadu iftiin badan uu Ilaahay ku furfurayo markaad Ilaahay isku xirtid. Ilaahay cid walboo la dulmiyo wuu u hiiliyaa, gaal iyo muslim waxay yihiinba, waayo makhluuqaadka Ilaahay weeye, Ilaahay baa abuuray. Ilaahayna ma ogola waxa uu isagu abuuru jecel yahay, uu ardadan u goglay, uu u qurxiyey, uu isaga subxaana watacaala karaameeyey, uu aabbahood Aadam karaameeyey oo malaa'igtu yiri u sujuuda, in la dhibo Ilaahay ma ogola subxaana watacaala. Gaal iyo muslim waxay yihiin, Ilaahay ummadiisa ma ogola in la dulmiyo. Insha Allah cibro qaadasha ayay idin noqonaysaa, ciddii wax xumaysa iyo ciddii la xumeeyaba ha kuwansa qaadato. Haddaba taariikhda nolosheeda waxay u bilaabmaysaa saatan. Waxaan dhashay 1967, waxaan ku dhashay waddanka Uganda, magaalada Kampala. Hooyaday iyo aabbahay waxay isku guursadeen dhulka NFD, magaalada Wajeer bay isku guursadeen. Waana la isa siiyey iyagoo yaryar, aabbahay oo 25 jira iyo hooyaday oo 18 jira ayaa la isa siiyey. Intaanu Uganda anigu ku dhalan ka hor, hooyo iyo aabe Ilaahay wuxuu ku arsaaqay laba inamood ayuu ku arsaaqay, oo midna uu ka saqiiray, midna uu u joogay oo ku dhashay dhulka Wajeer. Haddaba aabbahay Uganda wuxuu ugu qaxay, uu reerka u raray familkiisa, walaalihii ilma adeeradii, niman tijaarada aada ugu wanaagsan oo maasha Allah ayaa Uganda kaga horreeyay u baaqay oo yidhi inoo kaalay oo nala shaqayso. Aabe markuu hooyo u sheegay uu yidhi waynu baxaynaa, hooyo way isdiyaarisay. Isla markaa haddana aabe waxaa ku soo baxay sir uu qarsanayay oo ahayd inuu xaas kale guursaday. Xaaska kale uu aabbahay guursaday waa xaaskana dhibaatayn doonto, waa xaaska aada inta noo dhibaataysay, hooyadayna ay ka aarsan weysay, laakiin Ilaahay uuna inooga aaray subxaanahu watacaala. Haddaba waxaa dhacday gabadhii markay soo baxday, hooyo kamaysan, way qarsatay naxdinteedii iyo murugadeedii iyo maseerkeedii, waayo waa la baxayay. Islaanta uu aabe guursadayna ilaa aabada aadkiisay ahayd, laba cayaala ayay sidatay, laba cayaala ayay la soo gashay guurka aabbahay. Labada cayaal nin kale usoo dhashay oo aan inagaba naga fogeen, oo laakiin aan waddanka joogin, oo ay kaga soo tagtay waddan kale, waddanka Cumaan. Cumaan ayay kaga soo tagtay, magaalada Salaala. Haddaba hooyo markay ogaatay inay islaantii soo baxday oo ay dareentay aabe inuu xaas kale guursaday, ayaa safartiina soo gashay. Ayaa hooyo waxay dareentay inuu aabe aada u murugoonayo, fikirayo. Habeen habeenada kamid a ayay ku tiri, maxaad la fikiraysaa? Wuxuu ku yidhi, waan khaldamay, waan ku fududaaday, waan furayaa, uurna way ii leedahay, laba cayaalna way sidataa, waan furayaa, waan furayaa. Hooyo waxay tiri way ka dhageysatay, shaah bay usoo samaysay. Bacdamaa uu casheeyey, shaahiisi wixiisi bay usoo dhigtay. Waxay ku tiri, ma furaysid, aniga awgey uma furaysid, waxaad aniga igu raaligelinaysidna uma furaysid. Ikhtiyaarkaad shalay ku guursatay iyo maskaxdaad shalay ku guursatay iyo go-aankii iyo raganimadii aad shalay ku gaartay inaad guursatid qof laba cayaala sita oo haddana uur kuu leh, waa inaad go-aankaa lahaataa, waad qabaysaa. Haddii ay kula adkaatay, maadaama mushaarkaaga yar yahayna, haba uu iska mushaar yaraa markaa, aqalkani hooya ku jiraana familka aabe ayaa hooyaya u dhisay, jeex bay hooya ka deganay, jeexa kalena waxaa deganaa aabe waalidkii iyo walaalihii. Waxay tiri, haddaad ka baqaysid waalidkaana anaa la hadlayaa. Hooyaday markaa xusuuso waa 18 jir, laakiin maasha Allah qof xikmad iyo caqli leba ahayd. Waxay tiri, soo deji halkan, digsiga bariiska ayaynu wada cunaynaa, hal saxan baynu ku cunaynaa, gabadha halka iyo carruurteeda soo deji.
Qol bay u banaysay hooyo, waa la soo dejiyey, waa la keenay. Reerkii hooy aabay dhalay ayaa aada hooyo ugu xanaaqay, xitaa salaantii bay ka qaadi waayeen. Sidee baad usoo dhaweyn kartaa naag uu guursaday? Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan maseeraynin? Hooyo waxeeda waa iska liqday, waa iska qarsatay. Familka aabbahay aad bay hooyaday u jeclaayeen, waayo iyaga hooyaday aabbahay isku daray. Aad bay u jeclaayeen, dad aada ugu wanaagsan bay ahaayeen. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo intii dhintay hooyaday taageeri jirtay oo familkayga ah. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Raggii u istaagay, dumarkii u istaagay, Ilaahay iyagana ha u hiiliyo. Abaalmarin weyn Ilaahay maanta ha ka siiyo intii dhimatay, intii noolna abaalkooda adduunya aakhiraba Ilaahay ha siiyo. Haddaba hooyo way la soo degtay xaajiyadii kale, aqalkii bay soo degtay. Labadii inamood ay sidatay oo islaanta aaye waxa u yimi oo usoo cidirsatay aabbahood. Wuxuu yiri, "Iga soo qaada caruurtayda." Haddaba mid yar bay ka reebatay, kii weynaabay aabbihii u dhibtay, Cumaan la geeyey. Kii yaraa markay umusho hooyaa u hayn jirtay. Hooyo si fiican bay usoo dhaweysay, way u gogashay, cuntada iyadaa u samayn jirtay, ilaa xaal waxay gaareen heer ay islaantii hinaasto, iyadoo masiirto. Sida iyadoo maaragta hooyo laga daba keenay ayay u masiirtay. Xitaa markay dadka u yimaadaan waxay ku oran jirtay, "Labadiina yaa nin weyna?" Ilaan Soomaalidu cajiib bay la noqotay in laba dumara meel wax ku wada cunaan oo nin wada qaba. Markaase waxay ku oran jirtay hooyada, qof iska aamusan oo afkaaban bay ahayd, islaantana islaan yara fafakanaysay ahayd. Markaase waxay ku oran jirtay dadka, "Anigaa min weyntii ah, anigaa bahdi weyneed ah, anaa lay horguursaday" oo kale. Hooyo way isaga aamusi jirtay, dadkuna waxba ma oran jirin. Haddaba halkii baa laga tagay, Uganda loo qaxay. Uganda markii loo qaxay, qol yar oo reer aan wax isku ahayn oo aaba ilma adeeradii ayaa qol inooga baxay. Qolkii ayaa labadii cayaale, iyadu inantii aabe u dhashay, inankii ay sidatay, iyo aniga iyo walaalkay oo bahdayada ah, iyo labadii waalid, labadii hooyooyin ayaa halkaa galnay. Aabahay inamo dhalinyaro iyo waxaas iskala soo seexan jiray. Ayaantii dambe hooyo way la talisay, aaba way u yeertay, waxay ku tiri, "Nin yahow, dani inooma aha inaanu galno aqal weyn ama inaad adiguna murugootid oodna kala dejisid." Waayo islaantii baa tiri, "Na kala deji, waxaan doonayaa guri goonidayda." Hooyo iyadana way la hadasho, xaajigana way la hadasho. Waxay tiri, "Dani nooguma jirto, lacag badan ma sidano, waxaan iibinayaa," bay tiri, "dahabkayga muriyado iyo dahabkii zamaan laasin iyo dadkii hore oo yaqiin baa yaqaan waxaan ka hadlayaa." Wixii baa la iibiyey. Dahabkii Hindi baa markaa dhulka joogtay, Uganda ka ganacsan jirtay, Hindidii baa iibsatay. Wixii baa marka waxaa lagu kireeyey guri laba qola oo barandana leh, jiko xitaa ma laha. Barando xiran bay lahayd, barandadaasaa jiko laga dhigan jiray, qaybna fadhi. Oo dadkaas East Africa waxay ahayd dad aad u nadiif badan weeye, maasha Allah. Si wacan oo qurux badan oo habaysan bay u kala degeen. Qolna xaajiyadana qaadatay, qolna hooyaa qaadatay. Haddaba halkii baa lagu noolaa. Hooyo marka waxay samayn jirtay sida aabe u taageerto, maadaama baleeg dulkeeda isagoo ka kor keenay xaas kale, baa waxay ku dadaali jirtay inay xataa ay intay cunto samayso ee makhaayadaha u qaybiso si ay iyagu income usoo geliyaan reerka, iyadii xaajiyada kale. Haddaba halkaa caruur kalaa ku dhalatay. Caruurtii kale markay ku dhasheen, aniga markaan jiray 8 sano, adigu 7 iska dha, intaanan sideedii laacinba, hooyada xanuun baa soo riday. Way dhashay, inan bay dhashay. Inankii iyadoo saa u umushay ayuu hooyaday xanuun kusoo booday. Hooyaday xanuunkii gadaal baa laga gartay inuu sixir ahaa oo la sixiray. Hooyo hadalkii bay gabtay, way xanuunsatay, aad bay u xanuunsatay. Cid iyo ciirsi ma lihin, cid laynu degannahay. Markaas waan idiin soo sheeko dhaafay, waanu kala gurnay. Marka aaba uu yaro lacagaystay, dukaan baan furanay.
alaabta iyo lagu iibiyo. Dukaan kaloo dahablaa la furay, isagii ilmaadeeradii, maasha Allah baa la noqday. Ilaahay wuu nicmeeyey subxaana watacaala risiqiisa. Haddaba hooyana waxaa la dejiyey qol iyo fadhi, aayana waxaa la dejiyey qol iyo fadhi. Isku xaafad, laakiin way kala durugsan yihiin. Isku xaafad baa la dejiyey, way kala durugsan yihiin. Laakiin hooyo haddaba waxaa la joogtaa oo inoo iman doontaa aabe hooyadii, ayayday macaan baa inoo iman doontaa oo inala joogi doontaa, oo xaggaa iyo kasoo gashay NFD kasoo gashay, Wajeer ka timi ayaa inoo timi. Ayeeyaa inala joogtay. Hooyo inankii way ku xanuunsatay. Marka hooyo waxay haysataa laba wiil iyo aniga. Inankii iga weynaa inan baa aniga igu xigay, inankana way ku xanuunsatay. Anigu markaa waxaan ahaa, saan idiin sheegay, sideedii maan dhamaysan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu iga dhigay qof maasha Allah ya. Subaxii markaan arkay hooyadayna aada u xanuunsatay oo ilmihii yaraa xitaa ay nuujin la'dahay, ayaa anigu soo kacay. Shaqaalihii waxaa maanu haysan waagaa, shaqaale lama heli jirin saasa. Daaradii baan xaaqay, aqalkii baan masaxay, u foorarsaday, shah baan soo kariyey, sharbad baan soo kariyey, soup baan soo kariyey, maxay ahaatay, laxoox yar baan soo dubay. Dadkii hore maasha Allah bay ahayd. Mar horan hooyadii saan u ag fadhiyey, ma ciyaari jirin ilmanimadayda, hooyadan baan iska ag fadhin jiray, ilmaa u hayn jiray. Waxaan arkay hooyadii habkay cuntada u karinayso. Subaxiiba dabkii baan soo shiday, waan keenay, waayo ayeeya lug bay wax ka noqotay, iyadii baa sare kortay. Markii ay soo socotay baabuur kasoo degaysa, lug wax ka noqotay. Marka calaa kulli xaal, halkaasaan hawl anigu ka galay, hawl halkaasaan ka bilaabay, nacab iyo cadowna halkaasuu iga abuurmay.
Baahida gacalkayga taal ayaa dawarsiga i baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu i suray. Hal door mar baan lahaa, damiir tegan baan lahaa, inaan dadka caawiyo on digitoo noqdo waan jeclaa, waxsee la dekaamiyaa dantiyo